Maraykanka ayaa dowladda Kenya uga digay in dambiyo dagaal ay ka geysato Soomaaliya. Wargeeska Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay warbixin dheer oo uu kaga hadlayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ciidamada Kenya ka wadaan koonfurta Soomaaliya iyo gobolka Soomaalida ee ay maamusho Kenya. Warbixino laga dhageystay dadka deegaanka, xubnaha baarlamaanka gobolka Soomaalida ee Kenya iyo markhaatiyaal la wareystay ayaa xaqiijinaya in shacabka ku dhaqan gobolkaasi ay ciidamada Kenya ay aada uga cabsadaan marka loo barbardhigo Shabaab. Dadka la wareystay ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay argagixiso la dagaalamayaan, iyagana ay argagixinayaan dadka rayidka. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa ugu digay ciidamada Kenya ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolka inay ku kacaan dembiyo dagaal. Waxyaabaha lagu eedeynayo ciidamada Kenya waxaa ka mid ah inay dab qabadsiiyaan guryaha dadka, ceelasha biyahana ka duugaan, islamarkaana dadka ku qasbaan inay barakacaan. Desiree Frame oo ah afhayeenada howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa ka digtay in Maraykanka uu il gaar ah kula socdo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Kenya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya iyo gobolka Soomaalida ee Kenya. Desiree Frame waxa ay sheegtay in Maraykanka uu tababaro ciidamo Kenyaana, qalabeeyo, islamarkaana siiyo taageero xoog leh oo ay 8dii sano ee ugu dambeysay ku siinayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Afhayeenada ciidamada Maraykanka ee Africom, Desiree Frame, waxa ay sheegtay in gudaha Kenya ay Maraykanka ka joogaan 200 oo askari, kuwaas oo tababara ciidamada Kenya islamarkaana siiya taageero kala duwan.
For or what country you even come from. At the end of the day, we're military working dog handlers. We have the same passion and desire to work with dogs and to utilize them to save lives.